Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaama dhammaantiina meel kastoo adduunka joogtaan. Maanta waxaa ina qaybsanayaa canjeelo yar oo aad iyo aad u macaan. Dadku waxay isleeyihiin canjeelo qof kasta uu yaqaanaa, maxay noola soo share garaysay? Laakiin canjeeladan canjeeladeeni caadiga ahayd ma aha, way ka duwan tahay insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa khamiir qaade ah oo khamiirka qoyana aniga usually isticmaalaa. Adiga ka qalan hadaa hayso waa isticmaali kartaa insha Allah. Marka daawasho wacan canjeeladan saa u sameeyay iyo wixii aan ka sameeyay insha Allah. Biyahan aan ku darsanaya, kadibna waxaan sameynaya waan isku soo qasaa biyahan iyo khamiirka ama leebitada, leebita u yaqaana, kicisada, waxyaaba magacyo badan ay leedahay. Marka haddii aad mataqaanaa garan weydaan mar walba macnaha waxaan dhaho, iga raali ahaada insha Allah. Khamiir le u aqaanaa kulli Soomaali, leebitana waa la dhahaa insha Allah. Marka waa kaasa, wax yar oo cusbaa baan ku darsaday ama milix ah, adiga sidii hadba aad u taqaanid dhadhankaaga iyo sidii mataqaanaa iyo inta bur aad qasida ku xiran tahay. Hadda waxaan ku darayaa laba xabo oo ukunta inta dhexe ee yaree shaharka la yiraahdo, waa inta dhexda ugu jirta yelowga ah, ukuntoo dhan ma ahan. Intaasaan ku daray. Hal qaado weyn oo sokor ahna waa kusoo shubay. Kadib waxaan kusoo shubayaa 2 qaado oo caanaha yogurtka ah, caanaha yogurtka mataqaa plainka ah. Haddii aadan caanahan haysanin oo aad wadanka joogtidna, waxaad isticmaali kartaa caanaheeni ariga ee garoorka ah, baad 2 qaado kaga darsan kartaa. Canjeeladan waa canjeelo yaro maasha Allah tabaarakallah ah. Haddaad soo tijaabisid aada uga heli doontaa, aadna way u macaan tahay. Kaal iska arag waa canjeeladan maasha Allah. Ilaahodana siino siyaada, inta aan haysanina Ilaahay siiyaan leenahay. Marka waa kana saana intaan isugu soo qasaya insha Allah. Kadib waxaan kusoo darsanayaa hal koob oo sareen shiidan ama qamadi shiidan, sareen ama qamadi shiidan oo si fiican u shiidan. Kadib waxaan ku darsanayaa 2 koob oo bur ah. Ani burka aad haysatid ama daqiiqda aad haysatid aad isticmaali kartaa. Aniga 2 koob baan isticmaalaa. Marka hore intaana isku soo qasaa, kadibna koobka kale ayaan ku darsan doonaa. Mashiinkaana kul ku wada qasaa. Haddii aadan haysanin uma baahnid, gacantaada si fiican isugu qasaysaa, isu dhex gelinaysaa. Haddii aad haysatidna waad ku qasan kartaa. Marka waa kana, ila soco, saana usoo wada qasaa keligood. Had diyaar waaye, saana usoo qastay. Waa kaasa. Inay aada u adkaato lama rabo, inay aada u jilicsanaato lama rabo. Waa canjeelada meeshii mataqaanaa aad ka dhigan jirtay. Kadib waa dhigay kadib cabaar kadib waa kana saana usoo kacday ama usoo faxday. Maasha Allah tabaarakallah, indhaha waa yaabaysa ayaan ku dhahay. Canjeeladan caadi ma aha. Hadda waan dubayaa insha Allah. Saan u dubayana waa isla arkeynaa. Waa kana, saana u dubayaa, birtaan masaxaad yar soo mariyay. Marka waa kana, saana u dubayaa. Qaadada xoogaa kusoo qaadanaya. Haddii aad qaadadan haysanina, bakeeri waa isticmaali kartaa, mushkilad ma laha inaa haysatid wixii aan haysto. Marka waa kana canjeelada sida caadiga u dubno. Canjeelada ma loo dubo sida mataqaana, tartiibaa dusha uga marmarinaysaa. Usually canjeelada markaan dubayno dee kule waa marinaa qaadadaas u dhex marinaa, laakiin hadda tan korkaasaa looga taataabsiinaya. Waa daboolayaa, saana kusoo dudubaa. Maasha Allah, aragsa indhaha u leedahay le shabaqa umaleysaa ayaan ku dhahay. Indho meeran waa canjeelada. Waxaa la rabaa inay saas indho u leedahay oo kaala iska arag ee shabaq u tahay. Marka waa kana canjeelada, saana ku wadaaya. Qurux, maasha Allah, maasha Allah waaye. Iyo bush bush ayada dhan waxaa umaleysaa doolsho doolsho, hoos si fiican uga guduudanaya, saana bush bush u tahaan ku dhahay. Canjeeladan aad iyo aad waxay ugu macaan tahay suqaarka ama maraqa bay aad ugu macaan tahay maasha Allah. Kaligeedna waa cuni kartaa. Marka waa kana canjeelada, saanaan kusoo wadaaya. Canjeelada markaad dubaysidna laba laba xabaa saa la isugu dul saaraa. Ani kole saasaan sameeyaa. Marka waa kaasa canjeelada, saasaan ku waday, saanaan kusoo dhameynaya haddii Ilaahay yiraahdo. Haddaad ka heshay canjeeladan, la wadaag asxaabtaada, adiguna soo tijaabi insha Allah. Waa canjeelo yar oo fudud oon waqti badana kaa qaadani, time dheerna aan ooleynin. Wax yar bay ooleysaa, waqtiga ay ooleysana waqti dheer ma ahan. Aada uga heli doontaan canjeeladan maasha Allah tabaarakallah. Hadda waa kana xabadii u dambeysay amala saanaan kusoo dhameeyey. Kaale iska aragaan ku dhahay. Canjeelada indhaha ay leedahay cajiib ah, indhaheeda waxaan ku dhahay sasay kusoo jiidanayaan. Marka waa kaasaa canjeelada, aad iyo aad saasaan kusoo dhameeyey. Canjeeladan haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaada, adigana soo tijaab. Aada u mahadsantahay daawashada aana daawanaysiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.